Iyo meel ku cayaarayo legdamaya ayay mid hooyadii aragtay, hooyadii baa aragtay mise waryaa waryaa hooyoy, waa ninka tabcee. Kii kalaa yidhi anna waan maqlaya, waan arkaya. Markaa waxaa socdana waan la soconnaa, waanaynu aragnaa. Taasina waxa weeyaan waa iga kaftan. Waxaan raacinayaa nimayow, wasiiradina waa fadhiyaan. Run ahaantii magaaladan aynu joogno waxaa la Soomaalida waxay tiraa maskuul meel lama wasaxdo, warra iskuma sheegna. Waxaad maqlaysaa adoo suuqa maray, anigu bil ka hor baan ogaaday in la eryayo 30 casho. Suuqaad soo gelaysaa, markaasaa laga galaydhow eri baa tahay mise waahedhe beryahaba diyaar baan ahaay bali war markaasuu ku leeyahay waa lagaa tashaday, go'aan baa lagaa gaadhay, eri baa tahay, waana riyoobaysaa. Markaa run ahaantii dee waxaan leeyahay fariintaa waxaan u dirayaa madaxweyne, waa u dirayaa dee horta baashu dee waxaan odhan lahaa waana bal sirtu bal hala xaaliftu baa la qashaaya baalkii la odhan jiray habeen barhku baa la odhan waa lagu bedelay adoo subaxii soo toosoo soo shaqa tagay soo labisay. Waxaan maqli jiray barigii hore bahalka la yidhaahdo miyiga markay joogna reehawdkaaga ayaa waxaa maqli jiray libaaxa la yidhaha Cagjar iyo aarkii daboolo iyo habeenkii unba odhan jiray beeshii halkaasuu galo inankii ninkii hebel ee curadkii hebel ayuu qaatay subaxu. Marka waxa weeyaan xalay habeen marka martaa habeenkiina madaxdii, wasiiradii iyo agaasimayaashii wixiiba kabta u oo shaqadii qarankuba waa socon laadahay. Dee bal horta naxdintan ha laga daayay wasiirada laftooda. Aniga horta naxdinta iga hadhayo dee imika iska haddi baa wanahay, laakiin qoladan markaa qolada dambe waxaan leeyahay waa bal iska shaqeeya bal horta kolley waa laysoo gaadhayaa.